Mid saddexaad hoo, maxaa la yidhahdaa? Daaquud la yidhahda kurat alqadam, kubadda cagta. Wakti baa loo huray oo qofka waktigiisii uu siiyey, waxbuu dartii u jeclaaday, dartiibuu u nacay, dartiibuu u dilay, in loo dilana diyaar ugu yahay. Masaladu intee la egta? Mas'aladu kama waxa uu jeclaanayana yaa wa ma taqaanaan Ronaldo diintiis? Xataa kristaan maaha, devil worshippers baa kuwa shaytaanka caabudo wey. Nin yaqaana aad buu u yaryahay. Ninkan asalka ka soo jeeda Bortugiiska wuxuu u cayaaraa Spanish ka cayaara. Waa kuwa shaydaanka caabuda, kuwana waa kristaan, kuwana waa laadiin. Cayaaro weeye, diinta iyo siyaasadda waa ka madax bannaan yihin. Adaa lagugu shubay, waxba kama jiraan waxaas. Qofka soo gelaya cayaarahaasi waa inuu u istaagaa calanka cayaartooyda, weliba u ooyaa, u khushuuca. Hadduusan yeelina u khushuucin, cayaarta laga cayrinaya. Idin caqiide maahan miya? Waxaa xidaara iyo digniina. Marka masaladu hadday noqotay xub, jacayl gaal la jeclaaday, waa gaalnimo. Aada u kala fiirsada. Marka hore waxaad ku gashay lahwi. Dad baa iska cayaaraha jecel, soo cayaari jiray, jimicsiga jecel, taas ka hadlima, taas kufri ma aha, waa lahwi. Isaga laftigiisa hadduu kaa hor imaan sharciga Ilaahay ka hor imanayo, xaaraan buu isu bedelaya. Maxaa yeele khamriga markii Alla xarimaya, bal fiiri, iyo maysarka, waxaan khamaarka la yidhahdo, Ilahi wuxuu yidhi: "Wayasudakum can dikri illaahi, can dikra wa can isalaati, fahal antum muntahuun." Ilahay dikrigiisa iyo salaadiiba idinka jeedinaysa arrintani, oo shaytaan baa ku adeeganaya. Cayaartoyda marka la bilaabo cayaarta, maalin walba xilliga casarka la bilaabo, mataqaana cayaarta 9 saac iyo rubi buu ku dhawaaqayaa ninka firimbiga yeerinaya. 9 saac iyo rubina aadaan baa bilowday, si la isugu toosiye fiiri. Laakiin yaa fahmi kara in islaamka lagu soo duulay oo diintiisii laga waday? Ninka fahmaa fahmi kara. Habi waxma garanayo, waxba aan ogeyn. 90 daqiiqay socotay, 9 saac iyo rubina waa socotay, hal saacay bar ku dar, 11 saaca wax yar dhiman bay dhammaatay. Qubayskii iyo guri guri tego iyo caas ku dar, salaadii adi maxaa iska kaa galay? U fiirsa ciyaalka cayaartoyda, masaajidada waa laga ilaaliya. Waxay u imaanayaan waa maxay? Salaad ma aha, cagaha iyo wejigu ku dhaqanaya. Cayaartii maanta kululay, masaajidkan sii maraynaa baad maqlaysa, soo dabagaab wata iyo qaarkoodna oo gacanta ku wata maryihiisii ayay soo gelayaan. Inuu ku tukanayo ma aha. Buuqa weliba iyo ixtiraam la'aanta masaajidka waad yaabaysa. Lugihii iyo cagihii bay ku dhaqanayaan, waa isnadiifinayaa, gurigooduu aadaya. Masaajidku wuxuu noqday meel uu soo maro iska soo nadiifiyo. Mid mid baa laga yaaba inuu isla yaabo oo safka salaada aado.